الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madashan quruxda badan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan bogaadinayaa dhallinyarada Waddani Band, waxaan bogaadinayaa Samawade, waxaan bogaadinayaa Waddani VIP, waxaan bogaadinayaa garabka haweenka ee xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan hablaha, dhammaan dhallinyarada. Caweyskan wanaagsan ee aada inoo samayseen maanta, geedigii aynu ku soconnay ee ahaa in doorashadii madaxtooyada la qabto waxay nooga hadhsan muddo ku dhow 50 habeen. Maanta waa maalintii dhallinyarada, waa kaalintii dhallinyarada. Waxaa loo baahan yahay inaynu noqonno cidda qaadaysa fariinta xisbiga, fariinta guusha inaa qaadaan baa la rabaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu u baahan nahay inaynu ka qayb qaadanno guubaabinta iyo wacyigelinta, inaynu ka qayb qaadanno inaynu dadka albaabada ku garaacno si ay u codeeyaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rumaysnahay kuna kalsoonahay haddii muwaadin kasta codeeyo in guusha ay raaci doonto xisbiga Waddani haddii Ilaahay ka dhigo. Waa min dambe, waxba ku dheeraan maayo. Barnaamijka xisbiga dhallinyaradaanu kala tashannay, dhallinyaradaanu u bandhignay, dhallinyaradaa kaalin weyn ku leh. Waxaanu doonaynaa inaad doorka hoggaamiyeed ee xisbigaa kaalin weyn ku yeelataan iyo ka xukuumadda xisbiga Waddaniba. Waxaad arkaysaa in dhammaan haykalka xisbiga ay maanta u badan tahay dhallinyaradu. Waan idin bogaadinayaa, aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.